لماذا خلقنا الله؟
خلقنا الله لنعبده ولا نشرك به شيئا.
ما الدليل؟
في سورة الذاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Markiiska Tawxiid ee loo garan yahay Sheekh Xasan Daheeye Axmed ee ku yaala xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama, dufcaddii koowaad ayaa maanta dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo higaadda ku dhowaad 100 arday. Munaasabadani oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa ardayda saaka loogu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada, waxaana kala soo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Awdal, culimada Boorama qaarkood, waxgarad, waalidiin, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Catey oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo xildhibaan Abubakar Siciid Cali Gaboobe oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, aqoon-yahan, bahda madarasadaha iyo maxadka iyo marti sharaf kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay aasaasaha guud ee maxadka Tawxiid, Sheekh Xasan Daheeye Axmed, iyo sidoo kale maamulka markiska, Sheekh Cabdinaasir Maxamed Daheeye, iyo xubno ka mid a ardayda, waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Ardayda Qur-aanka dhammaynaysa waa 10 arday. Ardayda hingaada dhammaynaysaasi waa 83 arday, 93 baa dhammaynaya. Ardayda hingaada waxay haayeen gelina marka la isku daro 140 arday baa hingaada dhiganayay. Waxa soo guulaystay oo soo dadaalay oo imtixaanadii adkaa ka soo gudbay 83-ka arday. Qur-aanka sidoo kale ardayda gashay aad bay u badnaayeen. Intan arday maanta ayna hor joogtay dhammaantood imtixaan bay kusoo gudbeen. Ardaydaas waa maxay tahay? Afar gabdhood iyo lix wiil. Markaa dhammaan ardayda maanta markas ka qalin jabinaysa waa 93-kaas. Ardayda Qur-aanka dhamaynaysa, Qur-aanka ilaa tama dhamaynayso, arbiciinkii way dhameeyeen, caqiido way dhameeyeen, siiro way dhameeyeen, tajwiidkii way dhameeyeen. Ilaahay ha barakeeyo. Markiis Tawxiid qaybtii dumarka waa la aasaasay. Habeenkii baa la dhigtaa, dumar baa dhigtaa, hooyooyinkii, maadaama hooyooyinka xaafadda aynay markiis lahayn ay habeenkii dhigtaan. Marka qaybtaana habeenkii waa lagu soo daray. Macallimiin aada u khibrad badan oo dumarka iminka aada iyo aad ay ku faraxsan yihiin wax dhigistaas ayaa u dhiga. Markiis Tawxiid waxaa iminka aada ugu qorsheynayaa oo qorshaha ugu jirta uuna galay inuu sameeyo qaybtii xifdiga. Waana ogeysinaya maanta dhammaan waalidka meesha jooga inay ardaydooda xifdi, qaybta xifdiga kusoo xareeyaan. Xifdiga markiisa waa lagu xifdiyaa, laakiin waa ardayda aan iskuul dhiganin, labada gelinin dhiganaya, qayb gaara loo saaraya.
Waxa weeyaan waa ubad nasiib yeeshay weeyaan runtii, oo maaragtaanay sanado hadda inagaba sii fogeyn oo dhammaaday oo hore ayna ubadku sidaan u helaynin maaragtaanay yaana ihtimaam iyo cinaayo ama maaragtaanay dadaal loogu dadaalo diinta iyo Qur-aanka. Oo marka waxaad arkaysaa xitaa quruxda ka muuqata yaana maaragtay ubadka dharkooda, maaragtay muuqooda iyo maaragtaanay waa Ilaahay mahadi weeyaan. Waalidiintana waxaan ku dardaarayaa inay carruurta aada u baraan Qur-aanka oy ku dhiirogeliyaan oy jaa-isada ku siiyaan oo maaragtay wixii maaragtaanay kolba ay ku xiisogelinayaan ay ku xiisogeliyaan.
Magaca Ilaahay Allihii Arraxmaani naxariistaha ahaa ee marka adduunka la joogo gaal iyo muslim uu naxariisanayay, ee Arraxiimi naxariista gaarka lahaa ee marka aakhirada la joogo muuminiinta uu naxariisanayay. Hal ataaka ma kuu yimiday xadiisu warkii qaashiya tii wax daboolaysa warkeedii ma kuu yimiday? Wujuuhun waa wajiyaal yowmaidin maalinta qaashica way baqayaan.
الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن.
لماذا خلقنا الله؟
خلقنا الله لنعبده ولا نشرك به شيئا.
ما الدليل؟
في سورة الذاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
ما هي العبادة؟ عبادة waa maxay?
العبادة اسم جامع لما يحب الله من الأقوال والأفعال كالدعاء والصلاة والذبح وغيرها. قال الله تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Intaa kadibna mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta ayaa hambaliyo bogaadin la wadaagay ardayda, maamulka iyo macallimiinta.
Inaan maqlo kelmadda ah Sheekh Xasan Daheeye Axmed baa aasaasay markasu Tawxiid, ani farxad gaara ii tahay. Waxay igu tahay adeera Sheekh Xasan Daheeye waxbarashadayda qayb libaax buu ka qaatay anigoo da'diinaasa oo yar. Maantana waxaan ku faraxsanahay inuu markaas u aasaasay soo saara jiil cusub oo ininkoo kale ah.
Ma aha markii horreysay adeer oo aasaaso markasyo noocana, ma aha markii horreysay waxbarashada ka qayb qaato. Sidaad wada ogtihiinba, wuxuu ku jiray aasaasayaashii dugsiyadii Al-Aqsa la isku odhan jiray ee faraha badnaa ee saddexda iskool ka koobnaa. Waan hambalyeynayaa dhammaantiin, aad baan u hambalyeynayaa.
Ibni Baas ahaan waxaan ballan qaadayaa ardaygaasi maalinta uu macadka soo gaari kara, haddii Ilaahay yidhaahdo, in insha Allahu bilowga macadka ilaa dhammaadkiisa aanu kitaabna iibsanin, macadna lacag bixin haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaanu u ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo. Wax ka weyn buu runtii inagu leeyahay. Wax yar oo intaa ka kooban baynu buunbuuninaa oynu wax ka dhignaa. Nin kubad soo badiyey baa wax laga dhiga oo qiimo loo yeela. Runtii kaasaa mudan in qiimo loo yeelo, wax laga dhigo.
Oo taladeeda koobaad aan idin leeyahay, macallimiintiinna iyo maamulkiinna ku xidhnaada, madarasadiinna ku xidhnaada. Qur-aankaa maanta aad khatimteen wuxuu idinka doonayaa inaad muraajacaysaan, inaad ku celisaan, xifdigiisa inaad sugtaan, tasxiixiisa inaad ku dartaan. Wakhti badan baa inaad gelisaan qur-aanka. Intaad soo gelisaan in ka badan buu idinka doonayaa.
Runtii maanta Ilaysa Camuud dugsi sare markii horreysay ee furnay waa sanadkan. Waxaan leenahay form one kelihaatay. Markaa 10-ka arday ee qalinjebinaysa hadday form one leeyihiin, waxaan u ballan qaadaynaa in waxa weeye dugsiga aan kusoo dhaweyno, aan lacag la'aanna uga dhigno, form one, form three, form three ilaa form four ay free ahaadaan ayaan ballan qaadaya. Waa hadday leeyihiin arday form one galaysa weeyaan.
Ardaydaa soo qalinjebisay ee iminka halkaa 10-kee fadhiyaay inaanay ahayn tiradoodu intaa markii hore. Anaa maskaxdeeda ka qiyaasaya, waana huba, laakiin ardaydaas soo halkaa soo fadhiisatee dhammaysay waxay leeyihiin waxaa la dhahda commitment, samir iyo dadaal. Waxaana rajaynayaa inay noloshana meel wanaagsan ka gaari doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad u baarigayaa waalidiinta, siiba haweenka oo ah runtii iyagu kuwa had iyo jeer u dhow carruurta, hadday tahay waxbarashadooda, hadday tahay kuwarhayntooda iyo hadday tahay dabagalkoogaba runtii.
Maleynaya ardayda waxaan leeyahay hambaliyo dhammaantiinba. Marka laga yimaado magacayga, waxaa la idhahdaa Sawda. Waxaan ka socdaa jimciyadaha ka jira Markasu Tawxiid, jimciyadaasoo la aasaasay 2023 bishii sagaalaad 3deedii. Jimciyadda waxaa ku jira 62 qof. Marka laga yimaado waxaan qabano howlo badan oo ku horumarino madarasadeenna Markasu Tawxiid. Jimciyaddu waxay rajaynaysaa inay mustaqbal noqoto mid caawisa oo garab istaagta dadka danyarta ah ee ku nool, gaar ahaan xaafadaha Sheekh Cismaan.
Qur-aankii Ilaahay waad dhammayseen, kitaabkii Ilaahay waad xifdideen. Waxa weeye maanta hamoodina inaad qur-aankii wada kamisheen, wax badan ayaa inii harsan. Markiska waa inaad kusii joogtaan.
Waxaanan marakanahay inaad wax wanaagsan soo bandhigteen oo arday mudhaheega dalka birri wax ka beddelaya aada halkan keenteen. Xooggiinni iyo juhdigiinni iyo dadaalkiinniina Ilaahay halkan aad maantana soo hor idin siiyey, aadna soo hordhigteen.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa mid mid loo guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.